Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan saacada qaatay la yeeshay madaxda 10-ka urur siyaasadeed ee usoo baxay tartanka xisbiyada qaranka ee Somaliland, iyadoo ay kulankaasi ka maqnaayeen labada xisbi mucaarad oo kulankaasi lagu soo marti qaaday balse aan kasoo qaybgelin, waa UCID iyo Wadaniye. Ugu horreynba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu warbixin guud ka siiyey hogaamiyaasha ururada siyaasadda xaaladda guud ee dalka, waxaanuu madaxweynuhu uu xog la xidhiidhay heshiiskii isfahan ee taariikhiga ahaa ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Itoobiya uu ka siiyey, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu warbixin taa la mid ah uu siiyey guddoomiyeyaasha iyo weliba madaxdii kala duwanaa ee ururada siyaasadda wadahadaladii dib uga bilowday dalka Jabuuti ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayey gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere, xogayaha xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud iyo gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay kulankaasi. Dhinaca kalena ururadana waxaa kulankan kasoo qayb galay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose, Shacabka Dr Maxamed Maxamuud Kaahin, Talwadaag Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, Raja Cabdilaahi Axmed Dahab, Ogaal Marwaroode Cabdi Muuse, Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, gudoomiye ku-xigeenka Mideeye Mudane Cabdiqani Guuleed Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka ururka Kaah Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, xogayaha guud ee ururka Hilaac Dr Fosi Maxamed Qoofal, xogayaha guud ee Ogaal Mudane Cabdikariin Cabdilaahi Maxamed iyo xogayaha guud ee ururada siyaasadda Injineer Xamse Xasan Maxamed ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee kasoo baxay kulankan madaxweynaha Somaliland la yeeshay ururada siyaasadda, isagoo maalintii shalay ahayd uu soo saaray warqad uu ku casuumayo islamarkaasina isugu yeedhayo in ururada siyaasadda iyo xisbiyadu ay kasoo qayb galaan kulan deg deg oo isugu yeedhay, balse waxaa soo ajiibay intan maanta uu madaxweynuhu la kulmay. Khadar Macaldiiq, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.